Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaantii lahaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaad kusoo dhawaataan kanaalkeena aynu ku leenahay barta YouTube ee Carab Media. Maanta muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay, maadaama uu yahay runtii muuqaal degdega, sida thumbnailka iyo runtii titleka aad ka aragtaan, dhacdo ka dhacday wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Runtii fal aada iyo aada u argagax leh oo runtii naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Nairobi. Runtiina qof caana oo baraha bulshada laga yaqaano ficilkaas runtii waxaweyaan lagula kacay. Dabcan si wada ogsoon tihiin, 24kii saacadood ugu dambeeyey Rayaan Bajaaj gabadha la idhaahdo oo runtii social mediaha caan uga ah ayaa falkaas waxaweyaan runtii lagula kacay ee runtii argagaxa leh. Waxaa jiray sidoo kale muuqaal la sii daayey oo runtii waxa weeyaan 24kii saacadood ugu dambeeyey muuqaalkaasi uu markaas waxaweeyaan dadku ay markaas waxa weeyaan ay faalo ka bixinayeen. Runtiina waxa weeyaan muuqaalkaasina oo ahaa muuqaal ah in waxa weeyaan la garaacayo oo runtii waxa weeyaan la jirdilayo. Runtii muuqaalkaasi haddii waxa weeyaan platformyada social media lasoo dhigo, macnaha uu mamnuucaya, maadaama dhiig badan muuqaalka waxa weeyaan uu ka muuqda. Rayaan Bajaajna yacni waqtiga waxa weeyaan hawshaasi ay ku socoto ama jirdilkaasina waxaa runtii dhiig waxa weeyaan uu ka daadanayo. Marka waxa weeyaan muuqaalka noocaasa oo runtii waxa weeyaan lagu ogaaday in Rayaan Bajaaj waxa weeyaan lagula kacay hawshaasi ayaa runtii waxa weeyaan durba dadkii waxa weeyaan ay ka war heleen in markaa Rayaan Bajaaj la shirqoolay oo runtii waxa weeyaan falkaas argagaxa leh runtii xunna lagula kacay. Haddaba intaynan u gudagelin in waxa weeyaan runtii dhacdadaas aynu faahfaahino, waxaan kaa codsanayaa oo aan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si meel fog u gaadho, dad badanna ay u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa haddii aad subscribe garayso kanaalkeena Carab Media. Sida waxa weeyaan wada ogsoonahay, sidoo kalena aan ku sheegay muuqaalka intiisii hore, runtii waxaa ka dhacday dhacdo aada u argagax leh magaalada Nairobi oo runtii waxa weeyaan Rayaan Bajaaj ayaa waxa weeyaan dhacdadaasi lagula kacay oo runtii waxa weeyaan falkaasi lagula kacay, iyadoo waxa weeyaan runtii dhibaato la gaadhsiiyey, sidoo kalena waxa weeyaan jirdil waxa weeyaan la gaadhsiiyey. Runtiina wuxuu markaasuu ahaa hawshaas ama falkaa lagula kacay mid markaa lagu shirqoolay oo runtii waxa weeyaan loo maleegay. Yacni dadka badi waxa weeyaan arrintaas ka ag dhowaa ee runtii xogaa badan helay waxay markaas ay sheegayeen in Rayaan Bajaaj waxa weeyaan hawshaasi yacni si sahlan ugumay dhacdeen, laakiin waa shirqool waxa weeyaan lagula kacay oo runtii laga soo raacay mid ka mid a macaamiisheeda. Runtii waxa weeyaan maadaama waxa weeyaan Rayaan Bajaaj marka xagga kale la eego ay tahay ganacsade runtii waxa weeyaan alaabada dumarku isku daryeelaan iibisa, macaamiil markaa runtii aada waxa weeyaan muddo badan ay macaamilayeen oo runtii waxa weeyaan wax kala iibsanayeen, in markaas waxa weeyaan alaabadii runtii ay ka iibsatay, lacagtiina markaas waxa weeyaan tiri waan ku siinayaa, oo runtii qadarkeedu ama lacagtaasi oo runtii waxa weeyaan lagu isticmaalo waddanka Kenya ay noqonayso 35 oo Kenya yamania, oo runtii waxa weeyaan haddii doolar loo rogo ay noqonayso lacag qadarkeedu yahay $300. Haddaba Rayaan Bajaaj oo markaa istiri yani lacagtaas haddii waxa weeyaan lagugu soo dhiibo ama waxa weeyaan cid kale kaaga soo qaado, laga yaabaa ama waxaa dhici karta in markaas waxa weeyaan lacagtaas waxa weeyaan lagaa lunsado oo runtii waxa weeyaan lagaa xado. Adigana waxa weeyaan waa ku wanaagsan in lacagtaada aad sidaada aad ku raadiso, runtii waxa weeyaan lacagtii aad soo qaadato. Marka waxaa dhacday in markaas waxa weeyaan Rayaan Bajaaj ay waxa weeyaan gaari ay kaxaysatay, sidaasna waxa weeyaan ay lacagtii markaas waxa weeyaan ay ku doonatay. Balse hawsha ka horeysay ayaa ahayd arrin markaas runtii aanay filanaynin, runtiina ay dhacday in markaa gurigii waxa weeyaan lagu soo hagay Rayaan Bajaaj runtaas lahayd aada lacag ka qaadatid, runtii waxa weeyaan lagu shirqoolay oo runtii waxa weeyaan lagu maleegay. Marka dadku siyaabo badan bay dhacdadaas runtii waxa weeyaan ay u fasireen oo runtii waxa weeyaan faalo badanna ay ka dhiibteen, oo runtii waxa weeyaan dhacdadaasna runtii iminka waxa weeyaan laga joogo 5 habeen, 6 habeen meelahaas waxa weeyaan laga joogo. Waayo xilliga muuqaalka la sii daayay xilliga hawshaas ay dhacday runtii waxa u dhexeeyey gaab ayaa u dhexeeyey oo runtii waxa weeyaan sida Rayaan Bajaaj ay sheegtay runtii waxa weeyaan u dhexeeyey. Kadibna waxa weeyaan markaa muuqaalkii waxa weeyaan lasoo daayay oo runtii waxa weeyaan dadkii lala wadaagay.
Haddaba Rayaan Bajaaj markii waxa weeyaan la dilayay ee runtii waxa weeyaan jirdilka loo geysanayay, yacni way hadlaysay oo sida muuqaalka waxa weeyaan muuqaalkaa la sii daayay ka muuqatay in markaas waxa weeyaan ay lahayd "Idaaya, lacagta waa idin siinayaa, runtii haydilina, yacni lacag inta aad doontaan ayaa idin siinaya." Yacni halkaas waxaa ka muuqata dadkan dilaya ee markaas waxa weeyaan hawshan ku fulinaya ee jirdilaya in markaas ay yihiin dad Soomaali ah inay yihiin, macnaha inaanay ahayn dad ajaaniba oo runtii waxa weeyaan Soomaali aan ahayn, balse ay yihiin dad Soomaaliya oo runtii maadaama af Soomaali ay kula hadlayso, runtii waxa weeyaan ay yihiin sida halka muuqaalka ka muuqata inay yihiin dad Soomaaliya. Macnaha haddii waxa weeyaan dad ajnabiya yacni ay qabsan lahaayeen oo runtii waxa weeyaan hawshaas ay ku fulin lahaayeen oo ay jirdil lahaayeen, dabcan waxay ku hadli lahayd dee luqadda waxa weeye dadkaas ay ku hadlaan ee runtii waxa weeyaan ajaanibta, sida Sawaaxiliga, af Sawaaxili bay kula hadli lahayd. Marka runtii waa halkaa ka muuqata oo runtii cad dadka dilaya, hawsha ku fulinaya ee runtii shirqoolay inay yihiin dad markaas waxa weeyaan Soomaaliya. Dadka qaarna waxay sheegayaan in markaas waxa weeyaan dadkaasi ay yihiin ama waxa weeyaan shirqoole ee runtii waxa weeyaan hawshaas ka dambeysana inay yihiin dad waxa weeyaan aada waxa weeyaan Bajaaj iskugu dhow oo runtii xitaa ifan ah dad markaas waxa weeyaan isku qabiila oo runtii waxa weeyaan reer ka soo wada jeeda ama waxa weeyaan isku qabiila. Marka runtii dadku waxa weeyaan marba meel bay ula kaceen. Dad baa leh Qamar Suugaani baa markaas waxa weeyaan hawshaas ka dambeeya, maadaama waxa weeyaan ay Rayaan isaga iskugu dambeeyeen oo runtii waxa weeyaan ay kala tageen oo qofkii ugu dambeeya kala tageen ay yihiin, yacni Qamar Suugaani ayaa hawshaa ka dambeeya. Ilaahay baa og. Runtii waxa weeyaan dadyooga kalena iyaguna waxay sheegeen inaanay waxba sheegsheegin, si haddii ay dhacdo xitaa in la sheego in markaa dadyoogaasi ay markaas waxa weeye digniin ay qaataan, meelihii markaa waxa weeyaan ay joogeen oo lagu yaqaanay ama lagu garanayayna runtii ay iskaga huleelaan oo runtii ay iskaga yaacaan ama dee ay baxsadaanbo runtii raadkooda la waayo. Marka dadna qaar saas ayaa waxa weeyaan runtii ay ku taliyeen. Marka adigu calaa kulli xaal marka warka laysku soo duuduubo, runtii waxa weeyaan laysku soo koobo, arrintaas waxaa ku daba jira qolada dowladda ee waxa weeyaan weliba booliska ayaa ku daba jira oo runtii waxa weeyaan hawshaas dabagalay. Marka haddii ay dhacdo in la helona waa la arkin oo runtii waxa weeyaan hawshaas waxa weeyaan dee waa la ogaanaya, laakiin hawshaa baaritaan baa waxa weeyaan lagu hayaa oo runtii waxa weeyaan dabagal ayaa lagu hayaa. Marka ciddii raadkaas waxa weeyaan uu soo gaadhona de waa la qabanayaa oo runtii waxaa la odhanaya dee raadkaa waxa weeyaan raadkaagii baa soo galay meesha, waxa weeyaan waa lagu xidhaya oo marka qofkaasi sidaas ayuu xadhig ku mutaysanaya. Marka runtii waxa weeyaan markii hore markii hawshaasi ay dhacday, dadkii waxay ku qayliyeen oo runtii ay ku muusanaabeen in Rayaan Bajaaj aanay noolayn. Macnaha gabadha hawshaas ku dhacaysa aynu arkayna dhiigga ka daadanayo, malaa gabadhaas maba noolaba, gabadhaas way dhimatay. Dad baa waxa weeyaan runtii ku andacoonaya oo lahaa Rayaan Bajaaj ma noola, Rayaan Bajaaj way dhimatay. Haddaba Daahir Calasow muxuu sameeyey? Daahir Calasow ayaa Rayaan Bajaaj u yeedhay maadaama ay noolayd oo runtii waxa weeyaan dee iminka waxa weeyaan dhiman ay nooshahay, waana sida xaqiiqda ah ee runtii waxa weeyaan dhabta ah. In markaas waxa weeyaan uu Daahir Calasow markaasuu yidhi qolkiisii weynaaye TikTok markaas waxa weeyaan uu keenay oo markaas waxa weeyaan Rayaan Bajaaj ku yidhi waxa weeyaan dadkii maadaama ay ku warwarsan yihiin, maadaama dadka qaarna u haystaanba inaad dhimatay, yacni halkaa dadka kala hadal oo runtii waxa weeyaan waxaad u sheegtaa oo aad ku wargelisaa dadka iyo taageerayaasha kugu xidhan inaad nooshahay oo runtii waxa weeyaan aanad dhiman. Marka Rayaan Bajaaj iyadoo waxa weeyaan runtii hadalku dhibayo, dee qof dee waxa weeyaan dee dhibaato la soo gaadhsiiyo oo jirdi loo geystay waa iska garanaysaan, dee ma hadlayo oo weliba dumar. In markaas waxa weeyaan iyadoo sidaas ay tahay haddana ay hadashay oo markaas waxa weeyaan taageerayaasheeda niyadda ay ugu dhistay, sidoo kalena u sheegtay inay nooshahay oo laakiin dee xoogay dhibaatooyina markaas waxa weeyaan ay soo gaadheen. Isla qolkaasna markaas waxay ku sheegtay Rayaan Bajaaj in markaas waxa weeyaan tooriyo marka jirdilka xitaa laga imaado tooriyaal waxa weeyaan dhowr jeer waxa weeyaan la geliyey oo markaa qaybo jidhkeeda ka mid ah runtii tooridaasi ay markaas ay ku dhacday. Waxa markaa ay sheegtay Rayaan Bajaaj in tooridaasi laba jeer laga geliyey Beerka laga geliyey ama caloosha laga geliyey, labana laga geliyey dhabarka ama garabka waxweeyaan iyo garabka laga geliyey, oo macnaha xagga dambe waxweeyaan lagaga dhuftay laba jeer. Marka runtii iyadoo sidaas waxweeyaan tooridaas ay ugu dhacday oo markaas waxa weeyaan ay dhaawac ay qabto, haddana markaa waxay u sheegtay shacabka markaa ku xidhnaa taageerayaasheedii in markaas waxa weeyaan ay fiican tahay, alxamdulilah, ay markaas waxa weeyaan sidaasna ay runtii waxa weeyaan dadkeedii iyo taageerayaasheediiba ay waxa weeyaan runtii niyadda ay ugu dhistay. Horta hawshan anunka waarig ahaan kiisas kala duwan ayaa ka dhaco, weliba xagga waqtigana isku dhow dhow. Runtii kamana hadlin oo runtii waxa weeyaan kanaalkayga kuma soo baahin, balse marka arrintani aan arkay inaanay istaagaynin oo runtii waxa weeyaan ay noqotay mid markaa socota un oo sida tusbax furmay ay noqotay, in markaas waxa weeyaan aan ka hadlo, oo runtii waxa muhiim ay noqotay inaan ka hadlo, oo runtii waxa weeyaan dadka runtii aan ka qayb qaato ina waxa weeyaan ka wacyigeliyo waxyaalaha ka jira maanta Nairobi. Nairobi waxa markaas ay noqotay yacni meel amnigeedu sugnayn, meel qofku xitaa hadduu ku hamiyo inuu Nairobi tago inuu qodobada xasuusto oo dhahdo waar iskaba joogba oo ha tegin. Ama dadkii waxa weeyaan haddii ay maqlaan hebel baa tegaya, war meeshu amnigeedu ma sugnay, ma iska daysid oo markaa waxa weeyaan ma iska joogtid, meesha dadkaa lagu qashaayo ama waxa weeyaan lagu shirqoolaayo. Yacni meesha sumcadeedii baynu inagoo Soomaaliya xumaynay, inagoo Soomaaliya ayaa markaas waxa weeyaan fool xumaynay. Runtii waxa weeyaan kiisaskaas runtii kala foosha xun oo midba mid kale ka fool xun yahay. Imika Rayaan Bajaaj sidaasayba anigu aan leeyahay bay ku nasiib fiican tahay, waayo dad kiisaskii ka horreeyay ama dadkii waxaweyaan hawshaa lagula kacay dad ka mid wayba dhinteenba oo ma noola oo caadi baa loo dilay. Qaar baa la sheegayaa hilboodii la jarjaray, qaar baa la sheegaya in la shiishayba xitaa markii la jarjaray la shiishay. Waxyaalahaas oo dhan baa markaa jira. Marka runtii waxa weeyaan in arrintaas laga hortago oo runtii wixii markaa Soomaaliya Nairobi joogaana taxadirkooda ay badiyaan, oo runtii waxa weeyaan amnigooda ay ka shaqeeyaan, oo runtii wixii markaas ay ka shakiyaan oo runtii waxa weeyaan ay caadi ay ugu arki waayaan runtii saldhig amni oo runtii waxa weeyaan ugu sokeeya ama boolisna ay runtii ay la socodsiiyaan oo runtii waxa weeyaan ay ku wargeliyaan, yacni wixii ay ka shakiyaan in waxa weeyaan ay sheegaan. Runtii waxyaalaha dadku iyaguna ay ku khaldamayaan waxa weeyaan maadaama aan la hubin cidda dishay, maadaama macnaha cidda ka dambeysay waxa weeyaan shaqoolkaa geysatay aan la hubin, in dadku yacni aanay cidna iska magacaabin oo runtii waxa weeyaan aanay iska sheegsheegin. Macnaha qofkaas xitaa dembi bay dee ku noqonaysaa haddii aanu samayn oo waxa weeyaan hawshaas waxa weeyaan ku lahayn, dee in waxa weeyaan qofkaa kale khalad ay ku tahay oo macnaha ay tahay in markaa qofkaasi uu dadkii gaadhsiiyo war aan sal iyo raatoon aan lahayn, macnaha war beena inay tahay. Marka inagu ku degdegi mayno oo markaa ma lihin ciddaasaa shirqoosha ama ciddaasa waxa weeyaan waxyeeladaas waxa weeyaan u geysatay, balse waa la soo helayaa, saasaanu kaga hadhaynaa, Ilaahay baa og. Marka haddii boolisku ay soo helaan waa alxamdulilah, haddii kalena waxa weeyaan laga hari maayo un baanu leenahay. Marka insha Allah inahaasa muuqaal kusoo koobayaa. Haddii mar labaad iyo mar saddexaadba muuqaalku cajabiyey iyo fariinta runtii waa xambaarsan yahay, fadlan like garee oo like saar si meel fog u gaadho dad badanna u daawadaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.